Dilka lix qof oo kala duwan iyo qof dhaawac ah ayaa ka dhacay meelo mugdi ah oo ay ku yar yihiin kaamirada wax ilaaliya bartamaha California ee dalka Maraykanka. Dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwo isku qaab loo dilay, isku hal waqti oo cayimana la beegsaday dilkooda. Subaxa hore iyo fiidka intay cagtu yar tahay ayay ahaayeen xilliyada ugu badan ee dadkan la dilay. Ninkan dilaaga ah ee la aqoonsan la'yahay ilaa maanta aynu joogno, si xiriir ah oo isdabajoogana dadkan u dilay, ayaa dilay ninkii ugu horreeyey 10-kii Abriil 2021. Wuxuu ahaa 40 jir Isbaanish ah, xilli fiidnimo ah gudaha California. Kadib isla wakhtigaa 6 casho kadib, 16-kii Abriil 2021, haweeney madow ah oo 46 jir ah ayaa lagu dilay isla halkii meel u dhow, balse may dhiman ee way dhaawacantay iyadu. Dilalka shanta qof ee kalena waxay ahaayeen kuwo u dhexeeyey Julaay iyo Sebteembar. Afar ka mid a dadkan ayaa ahaa rag Isbaanish ah oo da'dooda u dhexaysa 21 jir iyo 54 sano jir, halka midka kale ee shanaadna uu ahaa 35 jir caddaan ah. Haweeneydan badbaaday ayaa ka warrantay sida uu ahaa muuqa dilaagu, iyadoo dherarkiisa ku tilmaamtay qiyaas ahaan 1.6 ilaa 1.7 sentimitir. Waxay kaloo sheegtay inuu xirnaa dhar madow ah iyo maaski nooca COVID-19 loo isticmaalo ee jilicsan. Booliiska Stockholm ayaa Talaadadii sii daayay muuqaal muujinaya qofka lagu tuhunsan yahay inuu yahay dilaaga dadkan laayay. Waxaa soo qabatay kaamirad ku xirnayd aagga falalku ay ka dhaceen xilli habeennimo ah. Qofka muuqaalka ka muuqda waxa uu muujinayaa socod gaar ah, socod aan sinnayn ee aan toosnayn, isaga oo ula jeeday si aan loo aqoonsan socodkiisa saxda ah. Baahinta muuqaalkan kadib, booliiska ayaa sheegay inay bixin doonaan abaalmarin dhan $125,000 qofkii keena wax macluumaad ah ee la xiriira dilaagan. Dilkii ugu dambeeyey ee uu geystana waxa ay ahayd dabayaaqada bishii hore ee aynu soo dhaafnay. Waxay u badan tahay in uu ugaarsado dadka gooni socodka ah xilliyada ay cagtu yar tahay. Ilaa haddana waa lagu raad joogaa kiiskiisa. Warbaahinta caalamkuna aad ayay uga hadlayeen falkan muddada soo noqnoqday. Wixii ka soo cusboonaaday intaa kadib halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Muuqaalkan kuwo la mid ah iyo qaar kaloo ka xiisa badanna waxay ku jiraan boggeenna. Gudaha u gal si aad u daawato, kana mid noqo bahweynta sharafta leh ee ku xihan boggeenna, adigoo mahadsan.